Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland waxaa sharaf weyn u ah inay dhowaan qabanayso kalluumaysatada Soomaaliyeed, taasoo ay si wada jira u qabanayaan Fisheries oo uu nagala maanta Mustafe. Madaxa qaybgalaya dad tira Soomaaliya. Madashaas waxaa looga faa'iideysan doonaa loogana wada hadli doonaa sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga Soomaaliyeed, waddo roadmapna loogu jeexi lahaa oo aada u guulaysata, sidii loo sameyn lahaa warshado, sidii suuq caalamiya loogu heli lahaa kalluunka Soomaaliyeed. Waxaa laga wada xaajoon doonaa, insha Allah, caqabadaha jira ee haysta kalluumaysatada Soomaaliyeed, baahiyadooda iyo sidii si wada jir ah wax loogula qaban lahaa. Waxaa ka soo qaybgelaya hay'ado caalamiya oo beesha caalamka ka wada mid ah iyo wakiillo waddamo sida dowladda Talyaaniga, wakiilka Norway, Midowga Yurub, hay'ado badan oo UN, kuwa internationala, donors badan oo Soomaaliya daneeyo waxsiiya. Waa madal aada u weyn. Madashan waa markii labaad oo lagu qabto Puntland, oo taasoo aynu nasiib u yeelanay. Waxaa iman doona wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Bidhaan. Waxaa iman doona wasiirada kalluumaysiga ee maamul goboleedyada, sida maamul goboleedka Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle, oo shirkan nagala soo qaybgeli doona. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda iyo Secure Fisheries oo si wada jira u daadahaynaya una martigelinaya madashan, waxaan rajaynaynaa inay si guul leh noogu soo dhammaato. Waxaa nagala shaqaynaya khubaro caalami ah oo sida loo agaasimo madalaha noocan oo kale, dadka loo kala qaybiyo, xog fiicanna uga soo baxdo ku takhasusay baa nagala shaqayn doona oo nala agaasimi doona. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada ballaaran ay wasaaradda kalluumaysigu ku howlan tahay, kuwaasoo aan wadnay qaarkood muddadii 2da bilood ahayd oo aan xilkan haynay. Waxaana kaga dhawaaqi doonaa, insha Allah, gebagabada shirkaas waxyaalo badan oo ka farxiya dhammaan kalluumaysatada Soomaaliyeed. Shirkaa wuxuu ka dhacayaa Garoowe 29-ka iyo 30-ka. Waxaa loogu talagalay inay kasoo qayb galaan 250 qof oo kalluumaysatada Soomaaliyeed ah. Casumaad keliyana weeye, ciddii la casumay keliya oo invitation heshay keliya kasoo qayb galaysa iyo ajnabi aada u badan. Dowladda Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaheeda Mudane Siciid Cabdulaahi Deni aad bay ugu faraxsan yihiin inay martigeliyaan shirkaa. Madaxweynuhu aad buu ugu howlan yahay kobcinta dhaqaalaha, sugidda amniga iyo sidii ummaddan loo daryeeli lahaa, infrastructurekeeda iyo loo dhisi lahaa, wax weynna loola qaban lahaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noo furi doono, nagala soo qaybgeli doono shirka, insha Allah, dhowaan dhacaya. Aad baad u mahadsantihiin.